Qolooyinkii senatorada Republikaanka ayaa mar kale waxay is hortaageen in loo codeeyo waxa loo yaqaano clean bill, oo ah biilka nadiifta ah, oo macnaha ka dhigan maadaama wasaaraddii ammaanka gudaha ee Mareykanka laga cunaqabatay ama qoondadii ee dowladda ku lahayd sanadkan oo ilaa iyo hadda aysan helin shaqaalaha TSA, oo ayaga lafdhabar u ah duulimaadyada iyo weliba airportada Mareykanka. Sidoo kale halkaasi macnaha waxyaabo badan oo security ah ku xayiran yihiin dadkii shacabka ahaa baaritaanadoodii, haddii ay noqoto in la scan gareeyo iyo weliba dadkii la shaqeyn lahaa dadka duulimaadyada. Duulimaadyada waxay ka mid yihiin waxyaabaha wadamada caalamka ay ku dhisan yihiin. Marka haddii arrimahaasi ay faraha kasii baxaan, sidoo kale Donald Trump ayaa wuxuu ku goodiyey in meeshii lagu gaaro Isniinta oo wax yar saacado naga xigay in uu qolooyinkan ICE usoo daabuli doono. Su-aasha la isweydiinahaya ayaa sidoo kale waxay tahay: ICE xaggee ayay shaqada lacagta ka keeneen? Yaa fund gareynahaya? Maadaama Immigration and Custom Enforcement ay hoos imaadaan hay-adda weyn ee fundkeedii uphold la geliyey ama la diidan yahay in la fasaxo, oo qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ah ay u diideen sababo la xiriiro in ICE ay meesha ku hoos jira. Biilkan loo yaqaano clean bill waxaa weeye markii laga saaro qolooyinkan ICE, Department of Homeland Security iyo inta wasaarad ama hay-ado dowli ah oo hoos imaado in la fund gareeyo. Hay-adahaasi waxaa ka mid ah Coast Guard, kale waxaa ka mid ah FEMA, TSA iyo weliba cyber security, oo sida xildhibaanada Mareykanka iyo weliba diblomaasiyiinta iyo weliba sidoo kale ay ka digahayaan in ay Mareykanka uu sii xanibnaado dagaalkanna ay kusii jiraan in cyber security uu faraha kasii baxayo, maadaama Iran ay aada u isticmaalayso cyber security, ayada oo Mareykanka uu dagaal ku jiran aysan macquul gal ahayn inuu dagaalkan sii socdo ayada oo macnaha la fund gareynin cyber security-ga, ayaa sidoo kale xildhibaanada intooda badan ay macnaha sheegahayaan. Marka clean billkan la diiday in loo codeeyo oo maanta weliba Chuck Schumer, senatorka loo yaqaano ee Dimuqraadiga ah, uu ka hor akhriyey biilkaas in loo fasaxo fundka hay-adaha hoos imaado DHS aana ka ahayn ICE, oo ayaga laysku haysto in la abolish gareeyo iyo weliba in micnaha dhammaantoodba khadka laga saaro, maadaama ay dhibaateeyeen ilaa iyo haddana ay kusii taagan yihiin dhibaateynta shacabka Mareykanka, toogteen dhowr muwaadin oo Amerikaan ah, qaar dhaawac ah iyo qaar dhintay intaba iskugu jiro. Biilkan uu macnaha Chuck Schumer, oo ah senator minority leader ah oo ka tirsan qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ama aqalka Kongareeska ku matala Dimuqraadiyiinta, asagana hogaamiyo, ayaa wuxuu ka akhriyey biilkaas asaga oo usoo bandhigay in la fund gareeyo wixii kasoo haro ICE oo laysku haysto inta kale oo TSA ay ku jirto, oo airportada qolooyinkan airportada dartood uu u xayiran yahay ama lacagahaasi ay kaga xayiran yihiin ay ku jiraan. Soo bandhigay Senate-ka markii saddexaad in loo codeeyo oo qolooyinkan Republikaanka ay is hortaageen. Aanu isla daawano sida ay wax u dhaceen.
Democrats want to pay TSA workers ASAP with no strings attached. A yes vote would do that. That's the first time in this chamber we'll have an opportunity to vote yes or no on whether you want to pay TSA workers ASAP with no strings attached. I urge my Republican colleagues, vote yes if you want to pay TSA. Vote yes if you want to bring down the long lines at airports. Vote yes today.
Senators voting in the negative: Banks, Barrasso, Blackburn, Britt, Capito, Cassidy, Collins, Cornyn, Cotton, Cramer, Crapo, Cruz, Ernst, Fischer, Graham, Grassley, Hagerty, Hawley, Hoeven, Hyde Smith, Johnson, Justice, Kennedy, Lankford, Lummis, Marshall, McConnell, McCormick, Moody, Mullin, Ricketts, Risch, Rounds, Schmitt, Scott of South Carolina, Sullivan, Thune, Tillis, and Wicker. Ms. Murkowski, no. Mr. Boozman, no. Mr. Budd, no. Mr. Lee, no. Mr. Moran, no. Mr. Husted, no. Mr. Scott of Florida, no. Mr. Tuberville, no. Mr. Moreno, no. Mr. Young, no.
On this vote, the yeas are 41 and the nays are 49. Three-fifths of the Senate duly chosen and sworn, not having voted in the affirmative, the motion is not agreed to.
41 to 49. Marka qolooyinka Republikaanka ah waxay u codeeyeen dhammaantood, senatorada Republikaanka ee halkaasi fadhiyey oo 49 ahaa, waxay u codeeyeen in aysan howshan howl u taalo aysan ahayn oo macnaha fundka laga sii haysto qolooyinkan Coast Guard, FEMA, TSA iyo cyber security markii laga saaro ICE. Ayay u codeeyeen in aana fundka loo fasixin, maadaama meesha ay ka maqan yihiin qolooyinkan targetka la saarahayo ee ICE, oo waxa qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ay ka dagaalamahayaan ay tahay in ICE ayaga oon aan laga heshiinin, accountable laga dhigin ama isla xisaabtan uusan iman dadkii ay laayeen Minnesota iyo weliba gobolada kale ay ku dhibaateeyeen. Sidoo kale dhaawaca uu macnaha ay sheegay tirada ka batay iyo weliba magaalooyinka ay dhibaateeyeen, dhaqaale ahaan ay u dhaawaceen ama ay u curyaamiyeen dadka ay sharci darrada sidoo kale ku haystaan. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa gobolada qaar in caruuro 14 jiro ama kasii yaryar ee macnaha ay sheegay ku faraxumeeyeen qolooyinkan ICE oo macnaha checking lagu sameynahayo ayaa sidoo kale lasoo sheegahaya saacadihii lasoo dhaafay, baraha bulshadana aada u qabsaday. Marka ayada oo waxaasi oo dhan oo dhibaato ah oo ICE ay geysteen ama Immigration and Custom Enforcement, hay-adan loo yaqaano ee hoos imaato DHS, oo laisku haysto in fundka loo fasaxayo iyo in kale, waxaasoo dhan aanan lagala xisaabtamin, aysan macquulgal ahayn waxa ay u ololeynahayaan qolooyinkan Dimuqraadiyiintana ay arrintaasi tahay. Marka sidoo kale qolooyinkan ICE waxaa la sheegay in garoomada Maraykanka ee airportada ah lagu soo daabuli doono Isniinta meesha lagu gaaro Donald Trump haddii wuxuu dhahay go-aan laga gaari waayo. Already waanad aragtaan, go-aan lagama gaarin maanta oo codadkii sidaas ayay kusoo dhammaadeen. No affirmative ama meel loo batay ma jiro, 49 iyo 41, xataa 50 lama gaarsiin ama 60gii laiska rabay. Arrintan ayaa sidoo kale filibuster isku bedeshay oo macnaha meermeersi ama in laga meereysto codayntan iyo waxyaabaha ku aadan qolooyinka Republikaanka ah ee macnaha kas iyo ku talagal arrimahaasi ay uga shaqeynahayaan ama ay u sameynahayaan. Waxaa la sheegay qolooyinkan ICE airportada markii lagu soo daabulo waxyaabaha ay sameynahayaan ama actionada ay qaadahayaan ayaa wuxuu yahay in ay macnaha ay sheegay xadkooda gudbi doonaan oo qof kasta oo airportka imaado, xitaa haddii relativekaada ama qof qaraabada ah aad sagootinayso ama aad boorsooyinka iyo alaabaha usoo qaado, in aad mari doonto checking weliba identification ah oo howshoodii uun macnaha ay ka howlgalahayaan airportada, ayada oo arrintani Donald Trump uu isticmaalahayo in sidoo kale qolooyinkan ICE ajandayaashii uu u howlgeliyay oo ahaa inay dadka soo qabtaan, immigrationka ay ka shaqeeyaan, ay howshoodii bartaas kasii wadanahayaan, maadaama howsha keliya ee loo igmaday ee sidoo kale trainingkeeda ama macnaha ay sheegay hortabin u leh ayaga ay tahay baaritaanka dadka identitygooda, qofka hadduusan sharci lahayn ama sharciga ee isheegay. Sidoo kale sharciyada ee isheegay loo yaqaano temporaryga ama TPS ama temporary status Soomaalida maadaama uu ka dhacay oo macnaha taariikhdiina hadda lasoo dhaafay oo taarikh 23 24 haddii la marahayo ama lagu sii socdo processkan TPS ama temporary protected statuskana uu Soomaalida ka dhacay. Sidoo kale maadaama uu is-hortaagay judge ee kasoo jeedo gobolka Massachusetts ee magaalada Boston degmo ka mid ah, wuu is-hortaagay in Soomaalida laga cancel gareeyo programkan TPS. Taas la ajligeed in airportada Donald Trump uu macnaha u baraxayo qolooyinkan uu rabo in ay ka howlgalaan oo howshoodii bartaas ay ka wataan. Sidoo kale immigrationka iyo waxa ku aadan ayaa macnaha su-aal iska weydiinaya qaabka ay u maareyn doonaan qolooyinkan ICE ayaga oo aana training usoo qaadan.
We have some big news right now. If you're flying, listen up, because not only is ICE going to be stationed at airports across the country, but according to Tom Homan, Donald Trump's border czar, who appeared on television today, ICE could theoretically begin checking people's identification before they get to the TSA checkpoint. That's what he said. So essentially, what he's claiming is that anyone entering an airport could now be subject to a possible verification screening of sorts from ICE agents patrolling the area. They're not going to be conducting screenings of bags coming through X ray machines, for example. But what he is saying is that, say, a loved one, a family member of someone flying, is undocumented and walks them and helps them with their bag. They could theoretically be stopped by ICE and asked for identification and screened, even if they're never getting on a plane in the first place. That is serious, and that's a major Update that I think a lot of people need to be aware of, especially if
Marka sida aad arkataan baa qolooyinkan ICE, micnaha dad xitaa aanan safraynin oo airportada u imaadeen si ay u caawiyaan qaraabadoodii, ayay rabaan inay screening mariyaan, inay checking mariyaan, inuu sidoo kale identity checking ay mariyaan, amaba qofka shakhsiyadiisa iyo weliba identificationkiisa, sharcigiisa, waxaasoo dhan ay ka baaraan. Xitaa haddii uusan dhoofeynin, uusan kasoo gudbaynin TSA checks, uusan kasoo gudbi doonin, macnaha uusan gudaha usoo geli doonin asaga oo la baarin. Taas oo ka dhigan ama la micno ah, micnaha haddii qofka uusan sharciga permanentiga ah haysan in ay illegal tahay in Maraykanka lagu joogo, balse maxkamadaha ay ishortaageen oo legalka ah daraaddeed in dadka xitaa ayaga oo sharciyo haystaan la cabsigelinahay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa ciidamada Maraykanka oo Donald Trump uu rabay inuu Bariga Dhexe ka dejiyo oo uu rabay in ay Iiraan ka dagaalamaan ama setting boots waxa loogu magacdaray ee macnaha ay sheegay lug ku galaan Iiraan, in ay intooda badan ishortaageen oo ay diideen in ay macnaha ka qayb qaataan dagaalo dhulka ah oo Iiraan sidoo kale lala gelahay. Sidoo kale Spain iyo Talyaaniga sidoo kale ayaa iskaga baxay wadanka ee Sacuudi Carabiya iyo weliba meelihii ay saldhigyada ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ishortaageen ama ay diideen, maadaama tirada Maraykanka uga dhimatay ee ciidamada ah ilaa iyo hadda 13 askari, welina ay sii kordhayso iyo in badan oo la qariyeyna ay jirto, ay diideen ama ay ishortaageen in lagu daabulo gudaha Iiraan oo ay ka dagaalamaan.